Wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xubno ka tirsan kooxda Daacish ay isku soo dhiibeen ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Xubnahan isa soo dhiibay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay deegaanka Balidhiindhiin ee gobolka Bari, halkaa ay kusoo bandhigeen ciidamada daraawiishta ee Puntland. Labadani xubnood isa soo dhiibay ayaa waxa ay wateen hubkoodii dareeska ciidamada, ayagoo sheegay in tababaro ay kusoo qaateen deegaanada ay gacanta ku hayaan Daacish ee Puntland. Wareysiyo laga qaaday labada nin ayaa waxa ay sheegeen in muddo 3 cisho ah ay soo lugeynayeen si ay ugu soo baxsadaan kooxdani oo muddo dheer ay ka tirsanaayeen, ayna ku faraxsan yihiin inay isku soo dhiibaan ciidamada amniga ee Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku qanci waayeen habka ay wax u wadaan kooxdani, islamarkaana uu isbedelay fikirkooda, ayna go'aansadeen inay iskaga soo baxaan kooxdani. Waxaa kale oo intaa ay ku dareen inay ka qayb qaateen dagaalo dhexmaray kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, maadaama ay sheegeen in loosoo tababaray u dagaalida kooxdaasi. Inta badan labadan xubnood ee ku wada sugan buuraleyda gobolka Bari ayaa waxa ay dagaalo ku dhexmaray halkaasi, waxayna isku hayaan gacan sareynta dhulkaasi. Kooxda Daacish ayaa bishii Abriil waxa ay sheegeen in dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ay ku dileen 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.